Taariikhda Soomaaliyeed waxaa ku xardhan magacyo dahaba oo ka mid noqday iftiinkii halganka iyo difaaca sharafta dalka iyo diinta Islaamka. Mid ka mida magacyadaasi waa Sheekh Bashiir Yuusuf Sheekh Xasan oo caan ku noqday geesinimo, aqoon cilmiga diinta iyo jihaad uu u galay sidii uu u difaaci lahaa ummaddiisa ugana xorayn lahaa gumaysiga Ingiriiska. Sheekhu ma ahayn keliya wadaad diinta bartay ama dadka bare ee wuxuu ahaa ahliyey rumaystay in diintu aysan ku ekayn mimbarka iyo salaadda, balse ay tahay dhaqdhaqaaq dhaqan in loo beddelo ay waajib tahay, asagoo caan ku noqday weedhii ahayd "Bisinka wax ku dara." Waxa uu sheekhu xusuustay in Islaamku yahay diin dadka ku hagta inay diidaan iskana difaacaan dhagarta gaalada shisheeyaha ah. Wuxuu Sheekh Bashiir u dagaalamay xaq iyo cadaalad, isagoo rumaysnaa in gumaysigu yahay dulmi lagula kacay diinta iyo dadka Soomaaliyeed. Sheekh Bashiir waxa uu ahaa sheekh Soomaaliyeed oo ku soo koray kuna soo barbaaray xaruntii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo mid ka mid a dariiqada Saalixiyada. Sheekh Bashiir, Allaha u naxariistee, waxa uu u adkaysan waayey dhibaalihii gumaystuhu ku hayey dalka, dadka iyo geyiga Soomaaliyeedba. Dabadeed waxa uu samaystay koox la diriirta gumaystaha iyo dadka u garbinaya. Intaa kadib waxa uu Ingiriisku go'aamiyey in la dilo ama lasoo qabto Sheekh Bashiir. Soo dhowaada, saaxiibayaal, daawadayaal. Halkani waa Madasha Juquraafiya oo aan kaga hadalno tagtadii iyo taariikhdii Soomaalida ee qarniyadii hore, kuwii dhaxay iyo kuwii dambe. Hadday tahay markii u horraysay eedna soo booqato, fadlan bogga follow dheh, YouTube-kana subscribe saar. Waxa uu Sheekh Bashiir bilaabay halgan iyo dhaqdhaqaaq dagaal oo uu kaga soo horjeeday gumaysigii Britain, waxaana durbadiiba gumaysigu kala hortegey caburin. Intii u dhexaysay 1920-kii iyo 1945-kii, markii uu bilowday kacdoonkii Sheekh Bashiir iyo ka hor, ayaan xoogaa kuu soo dulmaraya. Xaaladda dhulkii hoos imaanayey xukunkii Ingiriiska ee British Somaliland Protectorate waxay ahayd mid aad u kacsan oo dadka gumaysiga ay sii naceen. Waxaa Soomaaliya waagaas ka dhacay dhowr kacdoon iyo mudaharaadyo ka dhacay magaalooyin iyo miyiba intii u dhexaysay jabkii Daraawiishta Sheekh Maxamed Cabdille Xasan iyo kacdoonkii Sheekh Bashiir. Kacdoonkii ugu adkaa ee wakhtigaasi dhacay wuxuu ahaa kacdoonkii canshuurdiidnimada ee Burco, kaas oo dhacay 1922. Sidoo kale waxaa dhacay fashilkii ciidankii Somaliland Camel Corps sannadkii 1944, kadib markii Ingiriisku isku dayay inuu ciidan ka dhoofiyo Soomaaliya si uu ugu adeegsado dalal kale oo uu gumaysan jiray. Isla xilligaas waxaa bilaabmay ururo Soomaali ah oo kor u qaaday fikirkii Soomaalinimada iyo Soomaali weynimada, kuwaasoo galay halgan diimeed iyo mid Soomaaliyeed. Kacdoonkii Sheekh Bashiir, Allaha u naxariistay, waxa uu bilowday 2-dii Luulyo 1945. Sheekh Bashiir waxa uu ku urursaday 25 nin oo geylamayaal ah magaalada Wadaamago, waxa uuna ka soo raray Wadaamago asagoo geeyey agagaarka Burco, halkaasoo uu hub ugu qaybiyey. Fiidkii 3-dii Luulyo kooxdiisu waxay galeen magaalada Burco, waxayna rasaas ku fureen ciidankii ilaalinayay xabsiga dhexe oo ay ku jireen dad loo soo xirxiray mudaharaadyadii ka dhanka ahaa Ingiriiska. Waxay halgamayaashaasi la wareegeen gurigii guddoomiyaha gobolka Burco, Major Chambers, kadib markii ay dileen askartii ilaalinaysay. Islamarkiiba 30 askari ayaa loo diray si ay u dabagalaan kooxda. Sheekh Bashiir iyo naftaduuryaashii la socdayna waxay u baxsadeen beer oo ku taalla koonfurta bari ee Burco, halkaasoo ay difaac adag ka samaysteen iyagoo sugayay weerar Ingiriiska uga yimaada. 2 sano oo dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa kadib, mar walba oo ciidamada Ingiriisku isku dayaan inay ku duulaan Sheekh Bashiir, waxay la kulmayeen guuldarrooyin isdaba joog ah. Ciidankii Sheekh Bashiir hadba si joogta ayay u gurguurayeen, iyagoo ka fogaanayay inay meel joogto ah loogu soo hogaago. Sheekh Bashiir wuxuu farriin u diray culimmada magaalada Ceerigaabo iyo kuwii Burcaba, isagoo ku boorriyey inay ku soo biiraan halgankiisa. Culimmadii iyo shacabkii Ceerigaabo waa ay ka jawaabay, waxayna abaabuleen ciidan hubaysan oo qoryo iyo hubkii dhaqanka Soomaalida ku jooqan, waxaana qarxay kacdan xoog leh. Ingiriisku si deg deg ah ayuu uga jawaabay, wuxuuna dil iyo xabsi isugu diray culimmadii iyo shacabkii kacdoonka sameeyey. Ingiriisku waxa uu yeedhay ciidamo Hindi iyo Koonfur Afrikaan ah oo uu hogaaminayay sarkaal la yidhaahdo James David si ay ula dagaalamaan Sheekh Bashiir. Gumaystaha Ingiriisku waxa uu u ballanqaaday ciddii soo disha Sheekh Bashiir ee askartiisa ka tirsan inuu siin doono laba alif ama dallacsiin doono oo uu darajo ku tixi doono. Ciddii aan askartiisa ka tirsanayn ee soo dishana uu abaalgud lacageed jeebabka ugu guri doono. Ugu dambayn, 7-dii Luulyo 1947, ciidamadii Ingiriisku waxay heleen Sheekh Bashiir iyo kooxdiisii, waxayna isku waajaheen dagaal foolkafool ah. Dagaalkaasi waxaa lagu dilay Sheekh Bashiir Yuusuf Sheekh Xasan iyo ku-xigeenkiisii Cali Yuusuf Cilmi Qaybdiid. Si kastaba ha ahaatee, Sheekh Bashiir waa la dilay, oo weliba waxaa dilkiisa isku qabsaday laba nin oo Soomaali ahaa oo markaa midiba gaarkiisa u yidhi: "Anaa xabaddaydu ku dhacday iyo anigay ku dhacday." Nasiib darro, geerida foosha xun Soomaali kamay xumaan.
Ee waxaa ka xumaaday intii markaa damiirka iyo dhiigga wadaninimo uu ku jiray, dadkaas oo uu ugu horreeyo gabyaa Xaaji Aadan Afqallooc. Aadan Afqallooc oo halgamaa ahaa wuxuu yidhi: "Duhur baa Bashiir lagu shandaday daar agtiinna ahee, damal la hadhgalaabay jabsheen waqay dulloobaane, dahriga iyo laabtay rasaas kaga daloosheene, isagoo damiya dhiig leh oo mara ku duuduuban dadkii uu necbaa iyo kufraa daawasho u yimi. Dacdarriyo dihaan iyo cag baa loogu sii daray meydkiisii daahira markii dibadda loo jiiday. Nimankii dilkiisii qirtiya idinka duunkiinna kolkii aaska loo diiday waad wada dul joogteene, ma damqane jiidhkiinnii markaa waad ku digateene, nasab haddaad durriyatiitiin kama dareerteene, gobannimo daleel lagama helo daar adoo galay ee haddaad doono leedahay naftaa diiq la geliyaaye, waa mur iyo deebaaq waxaa dib ugu aydaaye. Marse haddaan waxaan doonayay dowladnimo waaye, dantay weeye inaan aamusaa eegan dabadeed dulligaa ku jira noloshu waa idinku deelqaafe."
Magaciisa oo buuxa waa Axmed Ibraahim Alkhaazi. Waxaa loo yaqaanay Axmed Gurey. Waxa uu xukumi jiray boqortooyadii Cadal ee Soomaalida ahayd. Waxa uu ku dhashay meesha loo yaqaano Hobaat oo ku taalla Soomaali Galbeed sannadkii 1506dii miilaadiga. Wuxuu dhallinyaronimadiisii ku qaatay magaalada Zaylac. Waxa uu guursaday boqorad loo yaqaanay Bati del Wambara, gabadhii boqorkii Zaylac. Axmed Gurey waxa uu ahaa geesi ka mida geesiyaashii Soomaalida soo maray. Waxa uu ahaa hogaamiye u dhashay hogaamiyiinta dadka Muslimiinta iyo Soomaalida. Kacdoon shacab oo uu hogaaminayay Imaam Axmed Gurey ayaa curtay ilaa ugu dambayn hoggaanka boqortooyadii Cadal sannadkii 1527 uu gacanta ku dhigay. Wuxuu dejiyey siyaasad iyo maamul awood badan. Wuxuu sare u qaaday dhaqaalaha. Wuxuu sugay amniga iyo degganaanta dadka. Sidoo kale Axmed Gurey waxa uu dhisay ciidan xooggan oo isugu jira Soomaali iyo Muslimiinta kale ee degganayd boqortooyadii Cadal. Ciidankii Axmed Gurey waxa uu u badnaa qoomiyadda Soomaalida ee ku noolay dhulkii boqortooyada Cadal iyo kuwii ka agdhowaa. Axmed Gurey waxa uu bilaabay inuu ciidan geeyo xuduudaha si uu u sugo ammaanka xuduudaha u dhexeeya Xabashida iyo Cadal. Xabashida oo dhibaato iyo carqalad joogtaa ku haysay dadka Soomaaliyeed iyo boqortooyadii Cadal ayaa ka xumaatay in dadkii ay dhibaatayn jirtay ay dib isu soo abaabulaan. Waxa ay isku dayday Xabashidu inay kala dhantaasho ciidankii Muslimiinta, waxaana xuduudaha ka dhacay dagaallo u dhexeeya labada dhinac. Dagaalka markuu bilowday, Xabashidu waxay u malaynaysay in Soomaalida dagaalkoodu yahay mid iska yar oo ay burburin karto, balse arrinku sidaa waa ka sina ballaartay. Abriil 1529 waxaa dhacay dagaalkii loogu magacdaray Shimbira Koore. Waxa uu wax ka bedelay guud ahaan jawigii ay ku kala sugnaayeen Muslimiinta imbaraadoriyadii Cadal iyo Xabashadii Kiristaanka ahayd. Dagaalkani waxa uu ka dhacay meesha loo yaqaano Shimbira Koore oo qiyaastii 130 kilomitir kaga beegan dhinaca Koonfur bari Addis Ababa, caasimadda Itoobiyada maanta. Ciidanka Itoobiya waxay ahaayeen maalinkaasi 16,000 oo askari oo fardooley ah iyo in ka badan 20,000 oo ciidanka lugta ah. Dagaalkani waxa uu geystay khasaare aad u badan oo labada dhinacba soo gaaray. Ciidanka Imaam Axmed Gurey ayaa ku gacan sarreeyey dagaalka. Waxaa la sheegay in dagaalkaasi ay ku shahiideen ku dhowaad 3000 oo Soomaali ah. Ciidanka imaamka waxaa u suura gashay inay gaarhaan dhulka Shewa oo hadda ah bartamaha Itoobiya. Waxaa Xabashida dagaalkaasi kaga dhintay saddex laab inta kaga dhimatay Soomaalida. Sannadkii 1531kii Gurey waxa uu ku guulaystay inuu jebiyey wejigii u dambeeyey ee iska caabinta uu waday ninkii lagu magacaabi jiray Lebna Dangal oo ahaa boqorkii Xabashida, isagoo u sameeyey horumar dheeraada. Bishii Oktoobar ee isla sannadkaasi waxa uu galay deegaanka Tigreega maanta loo yaqaano, isagoo oo jebiyey ciidamadii Dangal ee ku harsanaa halkaas. Sannadkii 1533kii ciidanka imaamku waxay ka telinayeen guud ahaan dhulkii taariikhiga ahaa ee Amxaarada. Xilliga Itoobiya waxaa boqor ka ahaa Lebna Dangal. Lebna Dangal wuxuu xilka qabtay 1508dii, waxa uuna hayey ilaa 1540kii. Boqortooyadii jirtay muddo ka badan 400 oo sano waxay ku wiiqantay dagaal socday 15 sano oo keliya. Axmed Gurey waxa uu qabsaday afar dalool saddex ama afar meelood saddex ka mid ah guud ahaan dhulkii Xabashida. Waxaana la sheegay in dadkii xilliga ay ku noolaa Itoobiya 10kii qofba sagaal ka mid ah ay qaateen diinta Alle ee Muslimka. 1535kii boqorkii Xabashida wuxuu arkay in xaaladda ay ku xun tahay, ciidankiisuna wuxuu yaqiinsaday inuusan u babaacdhigi karin ciidanka imaamka. Wuxuu gargaar milatari weydiistay dowladdii Boqortaqiiska, waxuuna ka codsaday inay soo gaarsiiyaan gurmad deg deg ah si loo badbaadiyey intii ka harsanay dhulkii Xabashida. Culayskii iyo duulaankii faraha badnaa ee ciidanka imaamku ay ku hayeen ciidankii Xabashidu.
Waxa uu ku qasbay inay waayaan fursad ay dib isugu soo habeeyaan, dabna ku shitaan. Waxaa la waayey dad isku imaada oo muddo wada fadhiya, iyagoo ka cabsi qaba inay arkaan ciidanka Imaam Axmed Gurey. Taasina waxay sabab u noqotay inay hilbihii ku cunaan cayriinka halkii ay ka karsan lahaayeen, arrintaa oo ilaa hadda dhaqan ahaan ka jirta Etoobiya. Lebna Dengel ayaa geeriyooday 1540-kii isagoo ka baxsanaya ciidamadii Axmed Gurey. Dhimashadiisii kadib waxaa xukunka la wareegay wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray Geldawos. Isla markiiba waxa uu heshiis la galay boqortooyadii Bortuqiiska si uu uga caawiyo la dagaalanka Axmed Gurey. Bortuqiiska isaga oo heshiiskaasi fulinaya waxa uu sannadkii 1541-kii soo diray ciidamo hubaysan oo gaaraya ilaa 400 oo askari oo ku hubaysan qoryihii ugu casrisanaa xilliga, waxayna ka soo degeen degadda Musawac ee maanta dalka Eritreya ku taala. Ciidamada Bortuqiisku waxaa hogaaminayey Christopher da Gama. Imaam Axmed Gurey waxa uu Carabta ka helay 2000 oo muskeeti ah ama qoriga loo yaqaana muskeeti. Ciidanka Axmed Gurey iyo isbahaysiga Xabashida iyo Bortuqiisku waxaa dhex maray dagaal aad u qaraar. Axmed Gurey waxaa u suura gashay islamarkiiba inay gaarsiiyaan cadowga jab marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayay. Waxay ka takhalluseen kalabar ciidankii Bortuqiiska oo uu ku jiro Christopher da Gama. Balse 21-kii Febraayo 1543-dii dagaal gaadma ah oo isbahaysigii ay Xabashidu soo qaadeen xilli habeen ah bariga harada ugu weyn Etoobiya ee Taana oo hoostaga gobolka Amxaarada ayuu ku shahiiday Imaam Axmed Gurey, Allah u naxariisto. Imaam Axmed Gurey waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid a dagaalkii uu la galay Burtuqiiskii doonayey inuu la baxo qabriga nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ciidankii Burtuqiiska ayaa ka soo degay dalka Eritreya si ay halkaas uga duulaan Sacuudiga oo xilligaa hoos tegayey boqortooyadii Mamaaligta ee fadhigeedu ahaa Masar. Sida aad baabka uga jeedaanna, Eritreya waxay ku aadan tahay Maka iyo Madiina. Imaam Axmed Gurey waxa uu taariikhda ku galay inuu ahaa hogaamiye aad u adag oo dagaal adag la galay boqortooyadii hore ee Xabashida iyo taageeraheedii ugu weynaa ee Bortuqiiska.
Saldanadii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Wax lala yaaba ma aha haddii nin wadaadihii dadkii uu ka dhashay ka tago ama ka guuro oo degmo kale dhex dego, ha yaqaano ama yaanu aqoonine, ha ka fogaadeen ama ha u dhowaadeene. Sidaasuna waa culimmada asalkeeda iyo ababkeeda, meel kastaay ha joogeen, dhul Soomaaliyeed iyo dhul kaleba. Taariikh aan la xasuusnayn, cidina sheegi karin, ayaa Sheekh Xasan Nuur oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan awowgiis ahaa ka tegey degmada Qalaafo oo ka tirsan gobolka Shabeelle ee gobolka Soomaalida ay Itoobiyaanku haystaan, halkaas oo beesha uu ka dhashay ay degganayd. Waxa uu u kacay Nugaal oo ahayd dal wanaagsan, duunyadana hodan ku ah. Sheekh Xasan markuu Nugaal muddo joogay oo dadkii iyo dalkiisiiba kala bartay, xoolo fiicanna ka helay, waxaa gashay hawo guur. Dabadeedna waxa uu guursaday gabar reer Nugaaleed ah oo magaceeda lagu tibaaxay Khadiijo Jaamac. Khadiijo Jaamacna waxay u dhashay Sheekh Cabdille Xasan. Sheekh Cabdille Xasan oo Sayid Maxamed aabbihii ahna waxa uu ku dhashay, sida la wariyey, dooxada la yidhaahda Casuura oo magaalada Laasacaanood dhinaca waqooyi galbeed ka xigta, una jirta hilaadii dhowr iyo 30 mayl. Waxa uu ka koray kuna barbaaray, diintana ku bartay gobolka Nugaal. Maxamed Sheekh Cabdille Xasan oo ah ninka ay tabinteennu ku saabsan tahay waxa uu ku dhashay dhulka loo yaqaano Ciid ama Nugaal ama Laase oo ah degmada Buuhoodle balli midig ka xiga oo la yidhaahdo Sacmadeeqa oo magaalada Buuhoodle 7 mayl oo keliya u jira, kana xiga dhinaca waqooyi. Waxa uu dhashay guga la baxay Gubaysane. Waa gu Soomaalidu wada taqaano oo la sheegay inuu ahaa gub barwaaqo ah oo dad iyo dunyo wixii dhashay ay hanaqaad noqdeen. Waxaa la wariyey in Sayid Maxamed Cabdille Xasan arkay ceelka Walwaal la yidhaahdo, kolkaasna uu la yaabay dherarkiisa, kadibna uu yidhi: "Cilmiga Abukar Fooldheere ayaa buuxin lahaa ceelkaas." Abukar Fooldheere waa ninka Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu diinta ka bartay. Sida la wada og yahay, waxaa caado Soomaaliyeed ah qof kasta oo weynaada ama wadaad ah inuu ku hamiyo tegidda xajka. Sayid Maxamed Cabdille Xasanna hilaaddii 30-eeyo sane marka uu jiray waxa uu goostay inuu tago dhulka Xijaas ay ku taallo magaalada Maka iyo Kabcada Ilaahay. Halkaas ayuuna ku soo gutay xajka, waxa uuna isu beddelay Xaaji Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sayidku markii uu ka soo laabtay xaramka waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Berbera oo ahayd magaalo fil weyn oo magac dheer. 1884-kii ayaa Ingiriisku maquunsadeen maamulkooda iyagoo qabsaday. Waxaase uga horreeyey Turki oo dowladda Cusmaaniyiinta ka mid ahayd, waxayna Turkidaasi ka dhiseen masaajido iyo meelo cilmiga laga barto lagana faafiyo diinta Islaamka. Xaaji Maxamed wuxuu degay Berbera, wuxuu guursaday islaantii ugu horraysay afar la odhan jiray Barni Xirsi, waxayna u dhashay carruurtiisa wiilka ugu weynaa oo la odhan jiray Mahdi Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sayidku markii uu arkay sida Berbera looga nool yahay iyo mishinka soo degay magaalada Berbera, waxa uu go'aansaday inuu ka baxo Ka bixidiisii Berberana waxay ahayd inuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan goostay inuu dagaal la galo Ingiriiska. Waxa uu goostay inuu dego baadiyaha magaalada Berbera. Ujeedka uu baxay u weynaana waxay ahayd Soomaalida 99% xilligaasi waxay degganayd miyiga. Dadka baadiyaha degganaa Ingiriiska wax xiriir ah lama yeelan. Reer baadiyaha maskaxdooda lama qaldin oo gumaysiga Ingiriisku iyo xeeladihiisaba waa ay ka baxsadeen. Sayidku abbaaraha bishii Oktoobar 1899-kii ayaa Daraawiishtu tale ku gaartay: mar haddaynu damacsannahay inaynu diinta noolayno, dariiqada saalixiyadana faafinno, gaaladana ku jihaadno, dad iyo duunyana urursanno, waxaa lagama maarmaana inaynu garab iyo gaashaan ka helno degmooyinka galbeed ee Togdheer, Burco, Oodweyne iyo intii la olaga. Waxayna goosteen inay ka guuraan halka ay joogeen oo Berbera ah. Haddaba dayrtii la odhan jiray Tawasule gugeedii ayaa Daraawiishta xagga bari haddana mar kale u guurtay. Warkoodiina aad buu dalka ugu baahay, dadkiina ugu riyaaqay. Markii uu halkaa tegey kadibna waxa uu la kulmay Garaad Cali Garaad Maxamuud, kaasoo ka biyo diiday qorshaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo aasaasanka Daraawiish. Haddaba bishii Oktoobar 1899-kii ayaa waxaa si lagu ogaaday in Garaad Cali laba warqadood u kala diray Ingiriis iyo Boqor Cismaan. Boqor Cismaan waa boqorkii ka talin jiray gobolka Boosaaso iyo xeebaha bari. Waxauna warqaddaasi ku qoray in wadaad ogaadeenah dariiqa aan dhulkan laga aqoonina wataayi uu dunidii walaaqay, dadkiina kaxaystay, dab iyo askarba in loo soo diro ayuu codsaday. Mid kalena waxuu u diray Ingiriis, hase ahaatee warqadahaas uu Ingiriiska u diray waa la qabtay. Markii taa la ogaadayna waxaa lagu eedeeyey inuu xujoobay oo waxaa loo diray cid qudha dhaafisa. Kacdoon ayaa halkaa kaga bilowday sayidka oo ay ka godoodeen dadkiisii layntii uu sameeyey. Waxuuna sayidku markaa goostay inuu u guuro Carro Ogaadeen. Daraawiish ciid iyo Nugaal hadday ka guurtay oo u kacday Carlo Ogaadeen, waxay saldhigteen Haradigeed oo ah bartamaha degmada Reer Subeer. Nin la odhan jiray Cabdi Maxamed Waal oo ahaa nin karameed la yaqaano ayaa Daraawiish hormaray, si weynna u taageeray una soo dhoweeyey. Sayidkuna wuxuu ninkaa u dhisay walaashii. Waase warmaqabte ee boqorkii Xabashida ayaa sidaa darteed goostay inuu ciidamo u diro oo weeraro degmooyinka baadiyaha ah uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan degan yahay, waa deegaanada magaalada Dhagaxbuur iyo hareerihiisa ku teedsane. Daraawiishna markii ay maqleen waxa meesha ka socda iyo colka Xabashadu dumayso ayay diyaargarow galeen. Bishii Maarso 5-teedii 1900 ayaa Daraawiishta iyo Xabashidu dagaal ku dhex maray ceelka Jigjiga. Si ba'an ayaa goobtaasi la isugu dilay, labada geesoodna dad badan ayaa kaga dhintay. Ragga taariikhda qoraana waxay wariyeen in goobtaasi ay ku dhinteen 230 nin in ka badan oo Xabashadii soo duulaan tagtay ah, Daraawiishna ay kaga dhinteen 170 nin. Halkaa ayuu ka bilowday duulaankii Daraawiish iyo dhaqdhaqaaqeedii. Laga yaabee inaad maqashay dhulmarayaal lagu magacaabi jiray Marco Polo, Ibnu Khalduun ama Ibnu Batuuta, laakiin daawade, ma maqashay dhulmaraagii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Sayid Al Muqdishaawi, ninkii safarka ka dhigtay nolol, noloshana ka dhigtay safar, ugu dambayntiina noqday safiirkii ugu horreeyey ee Afrika u fadhiista Shiinaha qarniyo ka hor intaan Yurubiyiintu xataa ku fakerin safar noocaasa ama safiir noocaasa? Dhalashadiisii iyo noloshii hore. Sheekh Sayid Almuqdishaawi waxa uu ku dhashay magaalada xeebta ah ee magaala madaxda u ah Soomaaliya ee Muqdisho qiyaastii sanadkii 1295-kii. Magaalada wakhtigaasi waxay ahayd dekad weyn oo ay ku kulmaan maraakiibta Carabta, Farisiyiinta, Hindida iyo Shiinaha. Waxa uu ku barbaaray kuna dhex koray qoys Muslima oo diinta, dhaqanka iyo ganacsigaba ku caanbaxay. Waxbarashadiisii hore waxa uu ku qaatay masjidka Xamarweyne iyo xarumo kale oo cilmiga Qur-aanka, fiqiga, xisaabta, badda iyo luuqadaha lagu barto. Markii uu 15 jir noqdayna waxa uu si fiican u aqoon jiray kuna hadli jiray af Soomaaliga, Carabiga, Farisiga, Sawaaxiliga, Hindiga iyo luuqado kale. Intii uu safarka ku jirayna waxa uu bartay luuqadda Mandariinada ee lagaga hadlo dalka Shiinaha iyo luuqadda Turkiga oo ah luuqaddii ay isticmaali jireen boqortooyadii Cuthmaaniyiintu. Safaradii ugu horreeyey Sheekh Sayid Muqdishaawi waxa uu jilbaha u aastay inuu ka hayaamo dhulkiisa isagoo jira da'da 20 sano. Yaman ayuu iska xaadiriyey, gaar ahaana Sanca iyo Cadan. Waxa uuna joogay 3 sano isagoo ku shaqaynayey ganacsiga xawaashka. Waxa uu kale oo uu isku howlay qaybidda cilmiga xidigiska iyo xisaabinta badda. Kadib waxa uu u gudbay dhulka Xijaas, Maka iyo Madiine, hal sana oo uu ku dhammaystay xaj iyo barashada cilmiga fiqiga.
Waxa uu sannadkaa la kulmay culimo waaweyn. Ciraaq waxa uu ka tegey Baqdaad, 2 sano ayuu ku qaatay barashada taariikhda iyo barashada maamulka ganacsiga ee ka jiray dhulka Ciraaq. Shaamna waxa uu tegey Dimishiq iyo Qudus, hal sano ayuu joogay isagoo xiriir la yeeshay culimo iyo ganacsato. Safaradiisii beriga fog waxa uu u jihaystay dhinaca dalka Hindiya, magaalada la yidhaahdo Koshikoodh iyo Gujaraat ayuu tegey, waxa uuna joogay 5 sano. Waxa uu la kulmay caalimkii Ibnu Batuuta qiyaastii 1340-kii. Labadooduba waxay ka sheekaysteen safaradooda, waxa uuna Ibnu Batuuta xasuus gaara ka samaystay Sheekh Sayid Almuqdishaawi, isagoo ku tilmaamay nin Soomaaliyeed oo aqoon badeed iyo luuqadba Ilaahay ku bannaystay, cilmigiisa iyo garashadiisuna aad u sarreeyo. Sheekh Sayid Almuqdishaawi waxa uu raacay maraakiibta ganacsiga ee u socday Sumatra iyo Jaafa, waa Induneisiya, halkaasoo uu joogay 2 sano iyo dheeraad, isagoo xiriir ganacsi ka soo sameeyey. Shiinaha iyo shaqadii safiirnimo. Safarkiisii ugu dheeraa waxa uu ahaa kii uu ku gaaray Quwanshu oo Shiinaha ku taalla. Markii uu halkaas tegey, boqortooyadii Yuan ayaa ku soo dhoweysay, si milge iyo maamuus lena u qaabishay. Waxa uu noqday safiirkii ugu horreeyey ee Afrika u fadhiista Shiinaha. Waxa uu Shiinaha joogay muddo 10 sano ah. Waxa uu dhexdhexaadiyey heshiisyo ganacsi oo Soomaaliya iyo Shiinaha u dhexeeya, gaar ahaanna badeecooyinka sida foolkaanta, xawaashka iyo dhar raqiisa oo Shiinaha laga keeni jiray. Waxa uu bartay luuqadda Shiinaha lagaga hadlay ee Mandarina si uu u fududeeyo wadahadallada maxalliga ah. Sannado badan oo safar iyo shaqo diblomaasiyadeeda, Sheekh Sayid Almuqdishaawi waxa uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho isagoo da'ah. Wuxuu halkaas ku dhintay qiyaastii 1361-dii miilaadiga. Waxa uu ahaa 66 jir. Waxaa lagu aasay Muqdisho, qabrigiisuna waxa uu ka mid yahay meelaha taariikheed ee aadka loo siyaarto. Dadka qaar ayaaba xus u sameeya. Sheekh Sayid Almuqdishaawi waxuu ahaa safiirkii ugu horreeyey ee Afrika u fadhiista Shiinaha, safaryaqaan Soomaaliyeed oo safar ku tegey saddex qaaradood, nin ku hadli jiray ugu yaraan toddoba luuqadood, nin xiriir siyaasadeed iyo ganacsi u sameeyey Soomaalida iyo dalal kala fog sida Shiinaha, Induneisiya, Hindiya, Carabta iyo Bariga Dhexe. Sheekadiisu waa mid caddayn u ah sida Soomaalida qarniyadii dhexe ay u ahaayeen dad leh xirfad badeed, ganacsato caalami ah iyo culummo aqoon ballaaran leh. Waxaan ahay Muxiidiin Cabdi oo Juqraafi kala socotaan Nabaadiino. Marka laga hadlayo iska caabintii Soomaalida iyo Talyaaniga dhex martay, waxaan la ilaawi karin Cumar Samatar oo ahaa halgamaa Soomaaliyeed oo Xabashiduna ku sheegto bugaagteeda taariikhda inuu ahaa halgamaa Etoobiyaan ah oo gumaysiga Xabashida u shaqeeyey. Haddana ninkaasi waxa uu dagaal ku qaaday Talyaaniga, waxa uuna dilay taliyo Talyaani ahaa oo lagu magacaabi jiray Kabtan Faransiisco Carlio, waxa uuna ku dilay magaalada Ceelbuur. Dilkani waxa uu yimid kadib markii Hobyo ay Talyaanigu xoog ku qabsadeen, Suldaan Cali Yuusuf Kenadiidna isdhiibay. Dadweynihii iyo ciidamadii taabacsanaa saldanadii Hobyo ma aysan qaadan in la hoosgeeyo Talyaaniga. Guddoomiyihii Talyaaniga ee Hobyo, Komishineer Trifilosiya, ayaa sheegay in kooxo hubaysan ay u dhaqaaqeen xuduudaha saldanadii Hobyo iyo dhulka baadiyaha ah ka hor iyo kadib markii si rasmi ah loo qabsaday. Intii ciidanka Kaarbo Sabtiya loo diyaarinayey inay duulimaad ku qaadaan Boqor Cismaankii Bari, halis cusub ayaa Talyaaniga soo wajahday. Mid ka mida saraakiishii Suldaan Cali Yuusuf oo lagu magacaabi jiray Cumar Samatar waxa uu weerar ku qaaday kuna qabsaday Ceelbuur dabayaaqadii sannadkii 1925. Bishii Nofembar, xoogagii Cumar Samatar waxay xoog ku qabsadeen Ceelbuur. Dadweynihii deegaanka ayaana si buuxda u soo dhoweeyey, garab iyo gaashaanna u noqday. Guushaasi waxay dhalisay kacdoon ballaaran oo ka dhana Talyaaniga, waxaana xigtay qabsashada Cumar Samater ee magaalada Ceeldheer oo ku taalla gobolka Galgaduud ee Galmudug maanta ka arrimiso. Talyaanigu waxay isku dayeen inay dib u qabsadaan Ceelbuur iyo Ceeldheer, hase ahaatee hogaamiyihii howlgalka, ninkii lagu magacaabi jiray Colonel Letanyata Sblendoroli, ayaa lagu dilay weerar lama filaan ah. Taasi waxay niyadjib ku abuurtay ciidamadii Talyaaniga. Hobyo qudheeda markani waxay u muuqataa mid gacanta Talyaaniga ka bixi doonta, iyadoo Cumar Samatar u diyaarsan yahay inuu mar kale qabsado magaalada Hobyo kana dhigo xarun Majeerteen iyo Soomaali ka arrimiso. Si xaaladdaa loo soo afjaro, guddoomiyihii Dafeji waxa uu dalbaday laba guuto oo ciidamo calooshadu shaqaystayaal ah oo Eritreya u dhashay, wuxuuna isagu la wareegay taliskii tooska ahaa ee ciidamada Talyaaniga. Kacaankii Cumar Samatar waa uu sii faafay, saamayn ayuu yeeshay, Banaadir iyo Shabeellada Hoose ayuu gaaray. Waxa uuba fantay dhulka Soomaalida laga haysto ee Ogaadeeniya, taas oo Cumar Samatar ka dhigtay laf dhuunta u taagan siyaasadda Talyaaniga ee Rooma ee ku wajahnayd dhulka Soomaalida. Ka hor intaan ciidanka Eritreya iman, Dafeji waxa uu adeegsaday xeelad gumaystayaashu caan ku yihiin, xeeladaasoo ah Qaybi oo xukun. Waxuuna abaalmarinno maal iyo mansab jagooyin ugu balballaadhan yihiin u ballanqaaday qabaa'ilka garab istaaga doonidda Talyaaniga, aqbalana heshiiskiisa. Natiijadii istaraatiijiyadda qabaa'il iska horkeenka ah ee uu adeegsaday ayaa noqotay mid guul weyn u soo hoyeysay. Ugu dambaynna waxayba sababtay in kacdoonkii Cumar Samatar baaba'o oo la burburiyo. Waxaan ahay Muxiidiin Cabdi ood kala socotaan Juqraafiya Nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.